بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار، عدد نعم الله تعالى وإفضاله، كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. الحمد لله. إلهي baanu ku xamdinaynaa nicamtiisa faraha badan oo aan la koobi karin yaan Ilaahay uga xamdinaynaa, uga shukrinaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafi'u masiidah kama yanbagii lijalaali wajhih wacadiimi sultaanih. Waxaanu taagannahay oan joognaa maqaam weyn iyo mashhad weyn. Waxaanu joognaa Beyt Rashiidiya, xaruntii dariiqada Rashiidiyada, Saalixiyada, Idriisiyada, Axmediyada oo weyneyd oo ku taalay magaalada Makina Road yaanu joognaa, taasoo maanta maaragtay loogu xafladeeyey oo lagu siyaaranayo, lagu xusayo sheekhii weynaa oo shahiirka ahaa oo caalimka ahaa oo calaamaha ahaa oo ahlu khayrka ahaa, fadiilatu sayidina Sheekh Xasan ibnu Sheekh Cabdirashiid ibnu Sheekh Cumar Asawmaaliyi Ashaaficiyi Alidriisiyi Asaalixiyi. Dhab ahaantii ziyaarada tani waa ziyaaro weyn weeye. Culummada oo la tacdiimiyo, taariikhdooda laga sheekeeyo, maaragtay la isugu imaado, maxay ahayd haddii Alla ku roon yahay, dikriyaadkooda ama xawliyaadkooda, waa shay maaragtay aada iyo aada u weyni badan. Waa weyneynta culummada la tacdiiminayo waxay ku tusinaysaa weyneynta diinta Ilaahay. Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka dhexdiisa wuxuu noogu sheegay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam xikamta loo soo diray waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo tacdiim ama tabjiil, inaan nabiga weyneyna calayhi salaatu wasalaam. Watucaziruuhu waa tan la yidhi, ya inaad nabiga weyneysaan calayhi salaatu wasalaam oo tacdiimisaan yaa maaragtay laydinka doonayaa. Waa fii suurati Alfatxi Ilaahay subxana wa tacala waa noogu sheegay. Tacdiimka culummadana wuxuu u noqonayaa tacdiimka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam yuu u noqonayaa. Maxaa yeelay culummadu meel cidlaa kama soo qaadane, culummadu waxa weeyaan waa dhaxalkii nabiyaasha. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi lxadiid aladi habata canhu: ina alculamaa warahatu alanbiyaa, wa ina alanbiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa dinaaran, inama warathuu alcilma, faman akhadahu faqad akhada bixadin waafir, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas wuxuu noogu caddeeyey nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam culummada inay leeyihiin maqaam weyn iyo martaba aad iyo aad u sarreysa, taasoo ah maqaama alwiraatha, dhexaltooyo maqaamkeeda. Culummadu waxay dhaxleen nabiyaasha Ilaahay, nabiyaasha Ilaahay bay dhaxleen. Culamaa alumma almuxamadiya, ummadeenna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu culummadeeda, culummadaasi waarisiin weeyo, khayru khalqillaahi bay dhaxleen sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka hadda maqaamka nabiga ku fadhiya oo dhaxalka nabiga haysta calayhi salaatu wasalaam oo wadiifada Nabi Maxamed haya, martabada uu leeyahay Iyo maqaamka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, xadith walaa xaraja, ka sheekee un waxa rabta ka sheeg un, wax la koobi kara maaha waa ya. Walidaalika saas daraaddeed yaa waxaa soo arooray fadaa'isha dadka ahlu cilmiga ah iyo dadka ahlu diinka ah. Waxaa ku soo arooray aayaad fara badan iyo axaadiis aad iyo aad u fara badan iyo aathaar iyo aqwaasha culummada oo aan la koobi karin yaa maaragtay ku soo arooray. Weyneynta culummada oo la weyneeyana waa diinta islaamka oo la weyneeyey. Marka waa shacaa'irta diinkay ka mid yihiin. Waa kan Ilaahay dhexdiisa, Qur-aanka dhexdiisa ku yidhi, shacaa'irta Ilaahay oo la weyneeyo waxay ka mid tahay taqwada Ilaahay. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub, min alcalaamaat addaala calaa taqwa almawla. Ilaahay ka cabsigiisa, Ilaahay weyneyntiisa waxyaabaha ku tusinaya waxaa ka mid a in la weyneeyo diinta Ilaahay aathaarteeda iyo shacaa'irteeda oo la weyneeyo. Marka Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid fi kulli sana waxa weeye xafladiisa iyo dikriyadiisa waa la isugu imaadaa. Meelo badan bay ka dhacdaa oo ay ka mid tahay magaaladan hadda aan joogno, Mackinnon Road. Weliba xafladani waa xaflad uu sheikhu qaban jiray oo maaragtay haddii ala ku roon yahay xaflad ballaaran ahaan jirtay. Sheekh Cabdirashiid oo nin sheekh oo weyn ahaa oo mashaayikhda waaweyn oo Soomaaliya ka mid ahaa, Sheekh Cumar, sheekhii la oran jiray Sheekh Faqi Walaal iyo Faqi Axmed, kulli waxa weeye dikrayaadkoodii weeye iyo xafladoodii weeye, munaasabadoodii weeye. Marka Sheekh Xasanna waa lagu daray, Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiidna waa lagu daray. Marka waxaan leenahay Allah noo aqbalo, Allah noo aqbalo. Sayidina Sheekh Xasan wuxuu leeyahay taariikh aada u ballaaran. Marka wax yar baan ka taabanaynaa oo kooban yaan ka taabanaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Xasan wuxuu kusoo dhex barbaaray fii beyti ahli alcilmi waaddiini, guri maaragtay cilmi iyo diin uu yaallo iyo khayr iyo barako iyo walaayo iyo maaragtay warac xalaal miirasho iyuu kusoo ka dhex dhashay qoys maaragtay ahlu diin ah oo ahlu cilmi ah oo ahlu khayr ah oo ahlu salaax ah oo ahlu silki ah buu maaragtay ka dhex dhashay. Marka lalama yaabayo marka inuu noqdo qof fadaa'il badan ama khayraad badan ama maaragtay cilmi badan ama camalfal badan ama taqwo badan ama warac badan ama cirfaan badan ama maqaam sare leh. Wax lala yaabayo ma aha. Ashay-u min macdinihi laa yustaqrab baa la yihahdaa. Ya shayga meeshii laga filayay hadduu maaragtay ka soo baxo, wax la baciidsanaya maaha. Ya meel awalba laga filayay dahab iyo maaragtay dheeman iyo lagu aqoon jiro, lagu yaqaanay, haddaad inta qodqodo Ilaahay kaa siiyo, hadda waaba godkii laga heli jira waye, soo ma meeshii macdanta waaye. Marka Sheekh Cumar waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Wuxuu ahaa nin sheekh oo weyn oo jaliil ah yuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweyn oo caarifiinta ah yuu maaragtay ka mid ahaa. Mashaaikhdii uu la kulmay oo uu la jiray oo uu la saaxiibay waxaa ka mid ahaa sheekhii weynaa oo shaykhulmashaayikh ahaa, qaa'idkii dariiqada ahaa, Asayid Maxamed Guuleed, Sayid Maxamed Guuleed, oo ay ku intisaab ku abtirsato oo loo nisbeeyo dariiqada weyn oo maaragtay mashhuurka oo la yidhaahdo Aariiqa Alsaalixiya Alguuleediya, dariiqo macruufa waaye. Marka Sayid Maxamed Guuleed, sheekhaas weyn oo maaragtay haddii ala ku roya ma'aathirtiisa iyo taariikhdiisa iyo maaragtay haddii ala ku royahay tarjamo dhan loo sameeyo, kutubo dhan looga hadlay, sheekhaas dadkii la maaragtay la kulmay buu ka mid ahaa oo maaragtay haddii ala ku royahay hortiisana mashaa'ikh fara badan iyo maaragtay haddii ala ku roon yahay culimo waaweyn oo ajilaa buu la kulmay. Wuxuu ahaa midkii maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala basiirada Ilaahay dadka uu siiyey buu ka mid ahaa. Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa wuxuu noogu sheegay inay jiraan addoommo mutawasimiin la yidhaahdo, mutawasimiin, ina fi dalika la aayaatin lilmutawasimiin. Mutawasimiintaas waxa weeye, tawasumku waxa waaye waa dadka ahlu khayrka ah oo ahlu basiirada ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigooda uu nuuriyey, kuwaasuu ka mid ahaa.
Wuxuu arki jiraa la yidhi Sheekh Cumar hameen kastaba wuxuu arki jiray nuur buu arki jiray, ya nuur weyn oo muuqduu arki jiray. Marka safar buu ahaa, nuurkaasuu marka markuu soo guuraba nuurkaasuu arki jiray, ilaa nuurkii uu arkayay markii dambe uu kusoo biyo shubtay Sid Maxamed Quuleed agtiisa uu kusoo biyo shubtay. Ya marka saasuu marka ahaa. Wiilkiisa Sheekh Cabdirashiid wuxuu ka mid ahaa mashaaikhdii waaweynaa oo ahlu khayrka ahaa, dadkii Sid Cabdiwaaxid, Sid Maxamed Quuleed, maaragtay sheekhii weynaa oo weliga ahaa oo saalixa ahaa oo caalimka ahaa, oo Sid Maxamed Saalax qutubkii weynaa, Sid Maxamed Saalax Almakiy, sheekhaas dadkii maaragtay diya laku roon yahay kasoo dhuxul qaatay oo kasoo sharaabay oo diinkii dariiqada kasoo xambaaray ayuu ka mid ahaa Sayid Cabdiwaaxid, oo dariiqada iyo shareecadaba ku fidiyey geyga Soomaaliya. Marka dadkii la kulmay buu ahaa Sheekh Cabdirashiid, sheekh weyn oo la garanayo mashhuur oo ahaa. Marka Sheekh Xasan marka usro noocaasa iyo qoys maaragtay saasa ayuu kasoo dhex dhashay oo dhexdooda uu kusoo barbaaray. Yaraantiisiiba Qur-aanka Kariimka yuu maaragtay bartay oo Qur-aanka Kariimka uu xifdiyey, waana laazimay, waana laazimay. Annaga waxaan arki jirnay markuu Makina nala joogay, hameyn Ilaahay keena wuxuu ahaa Qur-aanka midkii khatimo ayuu ahaa. Fii kulli leyla Qur-aanku khatimi jiray, inta bilaabo yuu khatimi jiray, xataa waqtiga uu xanuunsanaa oo mariidka uu ahaa uu cajisnaa, marka ma uusan ka baaqanin, ma baajinaynin Qur-aanka. Marka hameenka xibin dambe la gaaro Qur-aanku soo qaadanayay. Marka kitaabka uu ka akhrin jiray hameen dhoweyd buu na tusayay Cabdirasaaq oo wiilkiisa, uu yidhi waa kan kitaabka abba uu ka akhrin jiray. Saasuu ahaa marka Qur-aanka ayuu ku ahaa kutubta awraadda iyo adkaarta, sida kitaabka la yidhaahdo Axzaab, kitaabka la yidhahdo Alaxzaab lisayidi Axmed ibni Idriis qudbi daa'irati taqdiis, sheekhii shariifka ahaa oo xasaniga ahaa oo mashaaikhdoo dhan ay ku abtirsanayeen. Sayid Axmed bin Idriis kitaabkiisa Axzaabka ah marna ma faaruqaynin, wuxuu ahaa midkii akhriya hameyn iyo maalinba. Saasuu marka kusoo barbaaray Qur-aanka, yaraantiisa yuu maaragtay xifdiyey. Mashaa'ikh waaweyn buu haddana culumta yuu ka qaatay, oo uu ka mid yahay aabbihiis oo la ohan jiray Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar, kaasoo maaragtay looga soo xeraysan jiray waddanka oo dhanba. Waddankaas Hiiraan la yidhaahdo na macruuf ka ahaa oo mashhuur ka ahaa, oo maaragtay culumta iyo fataawida iyo masaa-isha waxaasoo dhan loola laaban jiray oo marjic ahaa ummadda muslimiinta reer Hiiraan iyo Soomaalida oo dhanba. Wuxuu ahaa marjic, marjic buu u ahaa, cumdu u ahaa Sheekh Cabdirashiid. Maaragtay raxmadii ridla kulligood ba Allah u ziyaadiyo. Marka aabbihiisaa u sheekh ahaa oo culumta uu ka qaatay oo shareecada uu ka bartay, iyo mashaaikhdii kaleoo waaweynaa bacdigiis. Dhuusamareeb mashaa'ikhda wax ka akhrista waxaa ka mid ahaa masaajidka la yidhaha Raqayda, Sheekh Yuusuf ibnu Sheekh Ibraahim oo Sheekh Yuusuf Diraad loo yaqaanay. Sheekh Yuusuf Ibraahimna waxa waye Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahimna sheekh caan oo la yaqaano oo culimmada Soomaaliya ragga ugu waaweyn ka mid a weeye. Marka oo maaragtay diya laku rabo ghaniyun can tacriif inaan tilmaano ama ka taariikhayno ka dhan weeye oo Soomaalidu ay garanayaan, marka aada loo yaqaano waaye. Weliba karaamaad fara badan yuu sheekha kala kulmay, sida Sheekh Xasan lisaankiisa aan ka warinay, oo uu si aada uga dhegaystay kitaabka la yidhaahdo Minhaaju Altaalibiin lilimaami Annawawiyi, kitaabka cumdaha ah fiqiga Shaaficiga oo maaragtay Minhaaji la yidhaahdo, yaan maaragtay sheekha aada uga dhegaystay buu yidhi. Mashaa'ikhda uu la kulmay waxaa ka mid a magaalada Gaalkacyo sheekhii maaragtay la yaqaanay oo macruufka ahaa oo caalimkii Mudug ahaa, khaasatan Gaalkacyo, sheekhu dariiqaha ahaa, la oran jiray Macalin Daahir Xaaji Maxamed. Macalin Daahir buu maaragtay ka dhegeysan jiray fiqhiga iyo tafsiirka iyo culumta shareecadoo dhan. Khaasatan sheekha wuxuu aada uga dhegeystay kitaabka la yidhaahdo Minhaaju Altaalibiin lilimaami Annawawiyi. Marka raggaas marka Sheekh Xasan uu isku marayey oo uu aadayey waxa waaye Min acyaani culamaai Soomaal, waa culammada Soomaaliya raggii ugu waaweynaa weye maaragtay casrigooda. Marka kadib Xamar sheekha markuu yimid, mashaa'ikh fara badan buu wax ka dhegaystay. Waxaa ka mid ahaa mashaa'ikhdiisa uu ku tacalluqay sheekhii la oran jiray Sheekh Maxamuud Cabdi Raage, oo macruuf ku ahaa Sheekh Maxamuud Xareed, Sheekh Maxamuud Xareed, Sheekh Maxamuud Xareed, sheekhii la oran jiray Sheekh Maxamuud Cabdi Raage, oo culammada Soomaaliya ragga ugu waaweyn ka mid ahaa, yaa mashaa'ikhdiisa ka mid a. Mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid ah sheekhii Afgooye, caalimka Afgooye oo la yaqaano, la oran jiray Sheekh Aadan Leesaan. Marka mashaa'ikhda waaweyn oo kala duwan iyo culumta shareecada iyo maaragtay ka qaatay oo maaragtay diyaar uu kala talaqiyey. Mashaa'ikhdiisa kuwa ugu dambeeya waxaa ka mid a shaykhana Sheekh Cabdilxakiim, waan ka wada dhegeysana kutubta, maasha Allah, oo maaragtay haddaba qaydulxayaato ku sugan, oo kutubo fara badan sheekha uu ka dhegeystay. Yacni wuxuu ku camal falay maaragtay dalab alcilmi, in diinka la barto oo daalib la ahaado, min almahdi ila allaxdi, ya sidii la sheegay, maaragtay dii alkura laga bilaabo xilligii qofka uu yar yahay ilaa maaragtay luxudka laga geeyo, aaska laga geeyo, qofka uu ka dhinto oo la aaso oo qabriga la dhigo. Intaas waxa weeye qofka inuu maaragtay diinta ziyaadsado weeye. Waana midii Ilaahayna amrayo, qaala tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim wahuwa asdaqu alqaa'iliin: waqul rabbi zidnii cilmaa. Marka ziyaadat alcilmi buu ku jiray. Wakun mustafiidan kula yawmin ziyaadatan min alcilmi wasbax fi buxuuri alfawaa'idi, faina faqiihan waaxida mutawarican ashaddu cala ashaytaani min alfi caabidin. Marka saasuu Sheekh Xasan wuxuu ahaa midkii laazima waxbarashadu ahaa iyo culumta shareecada dalabkeeda. Wuxuu ahaa mid aan iska weynaysiin oo aan iska saramarin. Maxay ahayd haddii alla kuu roon yahay, darsi kastoo la akhrinayo, safiinu salaad haddii la akhrinayo, ama kutubta kitaabka ugu yar haddii la akhrinayo, waa dhegeysan jiray. Wuxuuna muujin jiray maaragtay daalibnimo iyuu muujin jiray, ya daalibnimo iyo ardaynimo yuu maaragtay muujin jiray. Marka maasha Allahu tacaala, waxa weeye saasuu ahaa. Maaragtay shareecada barashadeedii yaraantiisa uu ku bilaabay waa ku khaatumaystay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: antum shuhadaau llahi fi lardi, adinku waxaad tihiin markhaatiga Ilaahay oo ardada jooga yaa tihiin. Ya isku magaalaan ahayn Sheekh Xasan, waxaanu deganayn magaaladan Makina Road yaan wada joognay. Marka dad badan oo akhyaarta ka mid oo maanta shaahid ah na waa joogaan, soo ma? Sheekh Cabdidheere ka mid yahay, Sheekh Cabdullaahi ka mid yahay, maaragtay diya lukura Shariif Cabdullahi Gantaal ka mid yahay. Dad badan baa fadhiya oo maaragtay shaahid ah yaa fadhiya. Marka saasuu ahaa isagoo xanuunsan sheekha oo aan maaragtay xanuunsan oo la dhihi karaba xanuunkiisu waxa weeye maaragtay sakaraad camal, oo aad u xanuunsan oo xanuunkiisu uu aad u daran yahay, darsiga ma ka baaqanaynin, darsiga kama baaqanaynin. Dadka caafimaadka qaba oo shubbaanta ah oo maaragtay dhalin yar oo xoog leh oo caafimaad leh asaga ka soo hormaraya darsiga, asaga uga soo hormaraya. Asagoo xanuunsan oo mariid ah iyo haddana ka gadaal maraya darsiga oo maaragtay ku ceshanayay oo maaragtay dii alkuraya ictina siinayay oo maaragtay mujaahado ku bixinayay oo dadka kale markay kala tagaan xataa ku celinayay oo maaragtay dii alkuraya ku noqnoqonayay. Marka waxaan leenahay himadiisoo kale Allahna siiyo. Dhab ahaantii Sheekh Xasan wuxuu mudan yahay addoon lagu daydo, in lagu daydo yuu mudan yahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka soo sheekeeyey ambiyada iyo dad badan oo ka mid a saalixiinta laga soo sheekeeyey. Markaasaa nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniye, fabihudaahum iqtadih, ali nabiga calayhi salaatu wasalaam, hanuunkooda ku dayaa la yidhi. Marka Sayidina Sheekh Xasan wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay subxana wa tacaala hanuuniyey oo Ilaahay u gargaaray buu ka mid ahaa, oo maaragtay yaqiin iyo hidaayo iyo iimaan maaragtay iyo islaam iyo khayr oo dhanba Ilaahay maaragtay qulubtooda uu ka buuxiyey. Kuwa ku dayda Allah naga dhigo, kuwa raaca jidkooda ku dayda Allah naga dhigo. Marka jaanibkaasi waxa weeye xagga shareecada haddaanu ka taabanno insha Allahu tacaala.
Xagga dariiqada iyo suluuga Sheekh Xasan haddaan fiirino, Sheekh Xasan wuxuu ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweyn oo turuq suufiya oo hoggaanka ah ayuu ka mid ahaa. Fa kaana shaykha ariiqa, dariiqada maaragtay Idriisiyada sheekheedii buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweyn oo maaragtay ajillada ah oo ku caanbaxay oo ku shuhroobay hoggaaminta maaragtay dii laku rooyahay jamacaadka iyo dariiqada iyo dadka ahlu tasawufka ah, maaragtay mashaa'ikhda qaadada buu ka mid ahaa. Waxa uu la kulmay yaraantiisa oo dariiqada uu ka qaatay sheekhii weynaa oo mashhuurka ahaa oo la oran jiray Sayid Xasan, Sayid Xasan ibnu Sayid Cabdilwaaxid. Soomaa Sheekh Ibrahim? Ya Sheekh Ibrahim ma maqan yahay? Marka Sayid Xasan raggii maaragtay dariiqada ka qaatay yuu ka mid ahaa. Dariiqada haddana wuxuu ka qaatay sheekhiisii, waladkiisii Sayid Saalax uu ka qaatay. Sayid Saalax dadkii haddana la kulmay buu ahaa Sheekh Xasan. Sayid Cabdiwaaxid aan la kulmay buu yidhi, sida Sheekh Xasan uu ii sheegay. Wuxuu yidhi waxaan la kulmay buu yidhi Sayid Cabdiwaaxid bin Sayid Maxamed Guuleed ayaan la kulmay buu yidhi. Ya waxaan kasoo safri jirnay buu yidhi magaalada la yidhaahdo Beledweyne, Defow ayaan kasoo safri jirnay buu yidhi. Markaasa waxaan aadi jirnay buu yidhi Qalimow ilaa Misr magaalada la yidhaahdo. Marka anoo yar waxaan la kulmay buu yidhi Sayid Cabdiwaaxid, laakiin waxaan kusoo caqliyeystay buu yidhi Sayid Xasan ayaan kusoo caqliyeystay buu yidhi, Sayid Xasan ibnu Sayid Cabdilwaaxid. Marka Sayid Xasan buu la kulmay, wuxuu ka qaatay dariiqada ijaazaadkeeda, wuxuu ka qaatay awraadda awliyada Ilaahay, wuxuu ka qaatay suluugii dariiqada iyo tarbiyadii maaragtay diinka ayuu ka qaatay. Sheekhuu la xiriiray, la jiray ilaa Sayid Xasan laga oofsado. Sayid Xasan markii la oofsaday ma dhihin ani sheekhayga waa la oofsadaye bis wey, ma dhihin. Haddana wiilkiisa oo la yidhaha Sayid Saalax oo maqaamka loo dhiibay Sayid Xasan bacdigeed yuu haddana la jiray oo uu khidmeeyey oo uu la saaxiibo oo la jiray ilaa laga oofsaday Sayid Saalax ibnu Sayid Xasan ibnu Sayid Cabdilwaaxid. Sheekhii saddexaad waa sheekhii koowaad oo dariiqada uu ka qaatay Sayid Cabdiwaaxid uu ahaa, kadib haddana Sayid Xasan buu ahaa, Sayid Saalax sheekhii saddexaad waa. Sayid Saalax markii uu geeriyooday oo maaragtay raxmadda Ilaahay uu u guuray, haddana lazima waladahu Asayid Axmed ibnu Sayid Saalix ibnu Sayid Xasan ibnu Sayid Maxamed Guuleed, raximahum allahu tacaala jamiican, kulligood ba Allah u naxariisto. Sayid Axmed buu haddana laazimay oo u khidmeeyey. Wuxuu ka mid ahaa min khulafaa'i Asayid Axmed ibnu Sayid Saalix ibnu Sayid Xasan ibnu Sayid Cabdilwaaxid ibnu Sayid Maxamed Guuleed, raxmat ullahi tacaala cala aljamiic. Marka sheekhaasuu laazimay oo u khidmeeyey muddo aada u dheer buu maaragtay Sayid Axmed u khidmeynayey oo maaragtay sheekha uu la jiray. Dhab ahaantii waxaa la dhihi karaa, maxay ahayd haddii alla ku roon yahay, Sayid Axmed wuxuu ka mid ahaa dadka dariiqada la dhisay ama Sayid Axmed garab taagnaa. Waxa weeye wuxuu ka mid ahaa dadka ugu horeeya ama khulafada ama mashaa'ikhda ugu cadcad yuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa Sheekh Xasan, yacni waxa weye sheekh mashhuur ah oo muuqda oo la garanayo, macruuf ah dariiqada Rashiidiyada la yidhaahdo ama Saalixiyada Quuleedyada dhexdeeda wuxuu ka ahaa shahiir buu ka ahaa, sheekh weyn oo maaragtay shuhuroobay yuu ahaa Sheekh Xasan. Waa waxyaabaha Sheekh Xasan uu ii sheegay waxaa ka mida, wuxuu yidhi mashaayikhdu waxay deganaayeen Sayid Axmed iyo waalidiintiisaba, Sayid Maxamed Quuleed, waxay deganaayeen dhul webi ah oo dad beeraley ah, waa dariiqadu waa beeraley. Marka wuxuu yidhi webiga mararka qaarkood waa soo daadaya, roobkii markuu daayo waa daadaya, carradoo dhan buu fatahaad buu samaynayaa, carradoo dhan buu buuxinayaa. Marka wuxuu yidhi anoo maaragtay dii alla ku roon yahay baabuur ii raran yihiin oo maaragtay dii alla ku roon yahay ii sheeg wada wixii ziyaarada lagu dhigi lahaa iyo xafladda wixii lagu qaban lahaa Iyo qurbaankii masaakiinta iyo wax alla wixii maaragtay loo baahnaa oo dhan anoo wado oo baabuur ay ii saaran yihiin buu yidhi, oo wax kasta wadaan imaan jiray buu yidhi. Weligay webiga kama cabsan buu yidhi. Waxaan dhihi jiray buu yidhi, webigana addoon Ilaahay waaye, anigana addoon Ilaahay baan ahay, dalaq waan dhihi jiray buu yidhi. Ya markaasaan daraftaan inta ka galo yidhi, anoo gaariga wata yaan darafta kale uga bixi jiray buu yidhi. Weligeyna ma dhibaatoon buu yidhi, dhib ma arkin buu yidhi. Marka gaarigana igama damin, maxay ahayd dialka biyaha waxay marayeen buu yidhi, gaariga dushiisa iyo biyaha marayeen buu yidhi. Marka weligeyna ma aanan tegin buu yidhi sheekhayga Sayid Axmed ibnu Sayid Saalex ibnu Sayid Xasan ibnu Sayid Cabdilwaaxid ibnu Sayid Maxamed Quleed, weli sheekhayga oo maaragta fadhiya uma aanan tegin buu yidhi, isagoo labisan oo qamiiskiisa iyo duubkiisa iyo labiskiisa uu u dhammaystiran yahay oo bannaanka taagan baa imaan jiray buu yidhi. Weligii albaabkayga qof kale ma furin buu yidhi, Sayid Axmed baa furi jiray buu yidhi. Asagoo bannaanka taagan baa imaan jiray buu yidhi. Marka saa usoo istaago fog wuu albaabka siinayaa buu yidhi. Aniga sheekhayga albaabkaan isku qabsan jirnay buu yidhi, albaabka yaan isku qabsan jirnay buu yidhi. Marka waxay ka mid ahayd marka karaamaadka Sayid Axmed iyay ka mid ahayd iyo waxyaabaha maaragtay Sheekh Xasan uu lahaa. Wuxuu kala kulmay Sayid Axmed wax la koobi kara mahaba, oo karaamaad leh oo khawaariqulcaadaad leh, wax maaragtay lasoo koobi kara mahaba. Marka muddo dheer, cimri aada u dheer oo fara badan iyo maaragtay haddii Alla ku roon yahay oo diinka u khidmaynayay oo dariiqada uu u taagnaa oo mashaa'ikhdiisa uu la jiray ilaa laga oofsado haddana sheekhiisa Asayid Axmed ibnu Sayid Saalex ibnu Sayid Xasan ibnu Sayid Cabdilwaaxid, sheekhii afraad waayo. Sayid Cabdilwaaxid uu la kulmay, bacdigiis haddana Sayid Xasan buu la kulmay, bacdigiis haddana Sayid Saalax buu la kulmay, bacdigiis haddana Sayid Axmed buu la kulmay. Sheekhii afraad waayo. Ya annaga dadkana qaarkood waxaan ma dhihi lahayn waaba cajisnaba, ya ama dadka qaarkoodba waxbaa tiinba ismoodi lahaayeen. Maxaa yeelay raggaa waaweyn oo rijaasha ah la kulankooda keliya ayaa lagu liibaanayaa, la kulanka lala kulma keliya iyo ag fariisiga la ag fariista keliya ayaa lagu liibaanaya. Mashaayikh waaweyn oo ajilla bay ahaayeen oo qofkii saacado yar xataa la jira oo maaragtay qalbi nadiifa kula jira oo maaragtay haddii Alla ku ron yahay Ilaahay agtiisa oo maqaam weyn, darajo cilmi iyo camalfalba iyo cirfaanba uu ku gaarayay ahaayeen. Laakiin Sheekh Xasan waxa waaye ma uusan maaragtay cajisin, mana maaragtay haddii Alla ku ro daalin, mana daciifin. Wuxuu sii watay maaragtay haddii Alla ku ro suluugiisa iyo khidmadiisa iyo awraaddiisa iyo macyada mashaa'ikhda iyo suxbada awliyada Ilaahay iyuu maaragtay sii watay. Marka middaas ayada ah waxay noo noqonaysaa tusaale noo noqonaysaa dadka zamanka jooga oo muridiinta ah oo jamaacaadka ah oo ahlu dariiqada ah oo awliyada Ilaahay inay maaragtay wax ka gaaraan doonayo. Waxaa la rabaa mashaa'ikhdaada inaad la jirto oo si dhab ah aad maaragtay ula jirto oo wax kastoo nafiisa aad diinkaaga ku bixiso, naftaada, maalkaaga, cimrigaaga, waqtigaaga inaad diinka Ilaahay ku bixiso ayaa la rabaa. Mashaa'ikhdaadana aad aadaab iyo akhlaaq iyo maxabo iyo sidqi iyo ikhlaas iyo lilaahinimo aada ula jirto, sida sheekhana Sheekh Xasan oo kale. Marka zamankii Sayid Axmed aba Sheekh Xasan wuxuu ka mid noqday mashaa'ikhda ku shuhroobay maxaa ahayday dariiqada ayuu ka mid noqday. Mashaaikhdoo dhan waxaa la dhihi jiray Sheekh Xasan maxaa ahayd Afgooye, ama waxaa loo yaqaanay Sheekh Xasan Defow. Dadkii Afgooye deganaa oo maaragtay mashaa'ikhda qaar baa nagala jooga. Sheekh Ibraahim baa nala jooga, Sheekh Ibraahim Moxamed Cabdullaahi yaa hadda nala jooga, oo Sheekh Ibraahim Garow loo yaqaano, oo Sheekh Xasan maaragtay haddii Alla ku rabo waalid uu u ahaa oo mashaa'ikhdiisa uu ka mid yahay yaa jooga haddaba oo caawa nala fadhiya. Marka wuxuu ahaa dadka loo qasdo oo wuxuu yidhi Sheekh Xasan Sheekh Cabdirashiid aabbahay weeye buu yidhi, waalid weeye, ya waalidiintayduu ka mid yahay buu yidhi. Ya Sheekh Xasanna wuxuu dhihi jiray Sayid Cabdiwahaab Sayid Axmed waa sheekhayga, waa murabbigayga, waa maaragtay haddii aburuuxayga iyuu oran jiray Sheekh Xasanna. Ya marka towfiiq Allah na waafajiyo, towfiiq Allah na waafajiyo. Marka Sheekh Xasan xagga haddii la yidhaahdo suluugiisa iyo dariiqadiisana saasoo ahaa. Xagga shareecadiisa waa ka soo warranay.
Xagga dariiqadana saasuu ahaa. Xagga haddii la fiiriyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyey oo maqaamaad iyo darajaad ah, wax la koobi kara maaha. Waxyaabaha maaragtay aan ku aragnay oo aan kala kulannay Sayidi Sheekh Xasan waxaa ka mid ahaa oo maaragtay uu noo sheego oo noo sir warramay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay arbaab alquluub, dadka Ilaahay maaragtay quluubta siiyey oo Ilaahay xijaabka Ilaahay uu ka qaaday oo kushuufaadka Ilaahay u fayday oo indhaha qalbiga Ilaahay u furay, kuwaasuu ka mid ahaa. Ya nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi iska ilaaliya buu yidhi mu'minka firaasadiisa, iska ilaaliya buu yidhi. Xadiidka Imaam Tirmidi baa warinaya, ittaquu firaasata almu'min buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa inahu yanduru binuuri illaah. Firaasaduna waa qalbi nuurka waaye, maaragtay dii alla ku rahay basiiradii waaye. Dadkaas ahlu firaasada buu ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi waxaa waacid ahaa oo maaragtay wacdin jira majaalista la isugu imaado Sayid Ibraahim ibnu Sayid Maxamed Guuleed. Sayid Ibraahim baa waacid caalimkii weynaa oo mualifka ahaa oo sheekhu dariiqaha ahaa. Marka Sayid Ibraahim baa wacdin jiray buu yidhi, oo wacdiga iyo kelimadda iyo maaragtay diyaalka macruufka dadka la amray, munkarka laga reebo, sheekhaasaa wuxuu yidhi caan ku ahaa oo iska lahaa buu yidhi. Waa hadduu yidhi maaragtay macruufku dadka amray, munkarku ka reebay, cibaadadii salaaduu ku booriyey, daacadu ka hadlay, maxaa ahayd diyaal ku roon yahay, tawfiiq Allahna waafajiyey. Marka Sheekh Xasan saasuu ahaa. Waxyaabaha Ilaahay u hibeeya waxaa ka mid ahaa annahu kaana yara almustafa sala allahu calayhi wasalama yaqda. Nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku arkayey soo jeed, isagoo soo jeeda oo maaragtay haddii alla ku daahir ah buu nabiga arkaya calayhi salaatu wasalaam, yuu la kulmaya ilaa wafaadkiisa intii laga gaaro. Saasuu ahaa caalimu alghaybi waashahaada. Marka Ilaahay addoommadiisana wuxuu rabu u hibaynayaa, siinayaa, yakhtasu biraxmatihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahay qofkuu doono yuu maaragtay xikmo iyo fadli Ilaahay uu siinayaa. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kathiira. Marka Sheekh Xasan saasuu ahaa. Xagga cirfaanta iyo kushuufaadka wuxuu ka gaaray maqaam aad iyo aad u sarreeya yuu maaragtay ka gaaray. Wuxuu jamciyey shareecadii iyo dariiqadii iyo xaqiiqadii baa Ilaahay u jamciyey. Ya marka waxayna ka mid tahay arrintaas waxyaabaha maaragtay naadirka ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada uu doortay maaragtay lagu khasisay ka mid tahay. Nas'al Allaha subxaanahu watacala an yajcalana min cibaadihi asaalixiin wa min awliyaa'ihi almuttaqiin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aakhiru qawli hada, astaqfir Allah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.